Intaasaa guryaha reer Barena lagu gubay. Waa madaxweynihiina soo maray ee ugu liitay ina hooyadii kasiilweyne reer Abaarso, ingumeed makhnuud, daanyeer baastar, tug tug dhalay oo aan bari ku soo noqonayno, kusoo habsaamayn. Haddii uu adiga iyo ina Kaahin iyo Salabangaaliyo waxaa istiraadeen, waxaa walaahiyo oo bilaahiyo oo tullaahiyo oo saddexdii ilaahay lagu dhaartay. Horta annaga eeg, annagu waa garnaqsanaynaa, annaga iyo Dhulbahanti waa garnaqsanaa. Boqdharkayn dadkii waxaa gaadhsiiyey waanu isnaqaanaa. Bilaa caleeg abtiyaal, wixii aa ka samayseen Boqdharkayn raaligelina ka soo bixiya, magdhowna ka soo bixiya idinkoo reera. Waayo annagu dowladda waa taageersanay 20 sannadood oo hore, 21 sannadood oo hore aad dowladda taageersanaydeen Soomaaliya. Abtiyaal, dowladda waa la taageera, laakiin dowladdani waa dowlad socon weyda oo fadhida. Laakiin annaga in qabiili ahaan naloo soo wararo guryo nabad oo aan dowladi ka dhex shaqaynaynin la gubo oo cagafcagafyo la geliyo, abtiyaal, waa xaaraan wey, waa xaaraan wey. Wixii halkan ka dhacay waa inaydun ka soo bixisaan magdhow iyo garooshiyo. Intaynu ka wada hadlaynaa waa intaa wey. Innagu isku soo noqnoqon mayno. War galbeed Arabikhida alla kuma daraadee, nimankana Abaarse ku soo heshiiyey, islaantii yareedee Saare Halgan ay horkacaysay iyo islaantii ware warea, aynu wada hadallo, runta aynu ka wada hadallo, runta aynu ka wada hadallo. Caawaba waxaa ugu darad islaantii Aamine ee berigii hore beenwaasada ahayd ee isboortiga ka sheekayn jirtay. London iyo Leeds baa soo juushay oo Liverpool hadday u jirto koobkaa la qaadayaa. Waryaa, waryaare, kaale kaale, ina Biixow meeshan iskaga tagin gumeedii oo ina gumeed ku dhalay ee Isaaq qaawiye ka dhigay, Isaaq qaawiye ka dhigay daanyeerada. 300 oo nin oo Isaaqa taariikhda waa noo kow oo maxaabiis oo aanu joornaalada ka aragno. In adeer masoo kaaja kaaji mayst, hooyadaa siilkeeda isku kaadiba. Waa taariikhdii noogu horreysay koonka intaan anigu noolaa, intii aabbahay noolaa, intii awowgay noolaa. Waa taariikhdii noogu horreysay 300 oo nin oo Isaaqa oo maxaabiisa. Qola maa tahay reer Caynaashe? Qolo maa tahay Guulanay Arab? Qolo maa tahay reer Yonis? Qolo maa tahay Ciise Muuse? Qolo maa tahay Jibriil Aabakor? Masoo kaajaa hooyadaa siilkeediiyo kaadadaadaba was. Halkaasaad Isaaq gaadhsiisay ina Biixo. Maxaad naga rabtaa? Khudbadda iyo hadalka iyo nacnacda iyo war waxaanaad annaga nagula dhex. Waryaa, waryaa, nin Isaaqabaa maxbuus oo masoo kaajaa leh. Inadeer kaadi baa haysa. War fadhi, waryaa, fadhi, waryaa, hooyadaa iyo kaadadaada boos. Managa kugu nidhi? Managa maxaa naga galay kaadada? War haddaad doonto isku kaadiba, fadhi. Miyaanu ku dilaa? Maya, maya, inadeere, kaadi unbay hayso, nin Isaaqaanayo kaadida yaa. Anagu sodigii magaalada lahaa Isaaq ahaa, maxaa ahay masoo kaaja? Maxaa noo kaa keenay? Ina Bixo, halkaasaad gaadhsiisay Isaaq darajada masoo kaaja, maxbuus qolo kala haysato. Adiga iyo nacasinimada Guuleed garhku kaaga soo baxay. Waxse galabta sheekale nacasnimada Guuleed, waxse galabta sheekale nacasnimada Guuleed garhku kaaga soo baxay. Adiga iyo kan iminka yidhi suldaan baana, Suldaan Beenyo, Suldaan Ceeldibir, Suldaan Kilaab Hargeysa, Suldaan Kelab, Suldaan Garhbilaashle. Waxse galabta sheekale nacasnimada Guuleed garhku kaaga soo baxay. Waxase galabta sheekale nacasnimada Guuleed garhku kaaga soo baxay. Suldaan Siciid baana colaad baan ku dhawaaqay shalay. Aniga ayaa Garxash isu tago yidhi talow yaanu Isaaq islaynin.
Talow warxumada aan joojinno. Talow oo anaa go'aamiyey Isaaq waa inuu isu yimaada. Helow, waryaa, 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 adigu maxaa lagugu yidhi? Dhulbaantuu maxaa lagugu yidhi? Waa boobaya wadani, waa boobaya wadani baa lagugu yidhi Dhulbaantuu. Waxase galabta sheekale nacasnimada Guuleed garhku kaaga soo baxay, adiga oo aan reer tolkaa Muuse Abukor baa tahay aanu xusbi lahayn, adiga oo aan reer tolkaa Muuse Abukor baa tahay aanu urur lahayn, adiga oo Muuse Abukor baa tahay reer tolkaa aanu nabadgelyo haysan, inaad tidhaahdo colaadan laba jibbaaray oo nacas kilaab Hargeysa jooga oo uftada kariim laga mariyey baana. Hooyadaa baad u sheegaysaa, aniga ii sheegi maysa. Anigu ina Jaamac Xirsigaani baan suldaankaaga. Hooyadaa anaa waxba sheegin waayo. Wallaahi inaan iminka shiraaq soo qaadan, idinku koofiyada iyo cumaamada iyo waxaasaa sidata. Wallaahi inaan joornaalada ku soo sawiri anoo shiraaq sito soconay, ninkii shiraaqa shiraaqle, wallaahi inaan idinku odhan waryaa fadhiista, kilaabiya kilaabta dhashay. Annagana nagama turjumaysaan, idinkuna iska turjumi maysaan inugumeediyo.